Dhammaantiin horta waa salaamay inta xagga sare inta xagga hoose joogtaba. Horta waxaad moodaa in bulshada caqligooda la caayayo. Horta Ilaahay alxamdulilah waan leenahay Cabdiraxmaan nin aqoon-yahana oo siyaasiya oo degan inuu dalka qabsaday. Walaal Cabdiraxmaan waxaan u dooranay waxa weeyaan waa nabad Somaliland. Bal tusaale yar waxa yar baan idin tusaya. Iminka heesaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qaado ee Somaliland ay leedahay iyo inta cagaf een wax ku beerano keebaa badan haddaan idin weydiiyo waxay odhanaysaan wax badan heesaha qaranka badan. Marka walaal waxaan bedelnay anagu system hadal badan baanu bedelnay oo hadal badan. Haddaba waxaanu keennay system aamusan oo waxqabad badan. Walaalayaalow haddaa idinku qiiro doonaysaan qiiro looma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay siyaasad cad oo waxqabad leh oo aanan ku salaysnayn caadifad iyo oohin. Alla qaranka qaranka no. 2023 ayaa Laascaanood laga soo cararay. Markii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hubkooda iyo Somalilandba mideysneedee ee Somaliland Laascaanood joogtay, inagoo arkayna Muuse calankii buluuga lala soo gala Laascaanood, inagoo soo yaacnay oogna la keenay inaad tirahdaan maanta muxuu waxa uga qaban waayay madaxweynaha qaranku. War shalay baa laga soo cararay, maanta oog bay joognaaye. Waxa weeyaan maanta de qofka haddaanu guuldarrada aanu aqbalin.
Cabdilaahu, aan su'aal kaa weydiiyey inaad dadku soo galay waan galay inaad adoo hadalkaaga wata dee.
Walaal muud yara gal dee idin su'aal hay weydiinay.
Eeg, dadka soo galay Laascaanood waa runtaa, calan bay wateen, laakiin dadkii reer gobolkay ahaayeen, dadkii reer Somaliland bay ahaayeen. Dadkan iminka joogaana ee maanta soo galayna waa dowlad dhan oo guuraysa oo Soomaaliya ah. Kala saar inaad dadka ha isku khaldin horta inaadan.
Walaal muud yara gal, waa mahadsantahay. Waxa weeyaan dadka caqligooda inaa caydaan horta waa laga qurux badan yahay. Bal inagoo bal oo kugu celinaya wasiirka intaad ka xanaaqda waa intaas walaal. Runtana dadka ina gubta ma aha. War inagoo ciidankeena hal gaari ka maqnayn oo ciidankeenu dhammaystiriyeen walaalo ayaa xoog lagu soo galaa Laascaanood calankii buluuga Muuse daawanay oo taliyuhu ilaanaha soo daayey. War ma inagoo 150 gaarina laga soo haray oo oog nimid in halkan ka baroorataan oo qirootaan adeer waa laga qurux badan yahay. Somaliland Cabdiraxmaanna waxaan u dooranay inuu nabadgelyada iyo degenaanshaha deegaanka soo celiyo oo colaadan soo afjaro. Waxa ku soo caanamaashay waa nabadgelya weeye. Waxa sawirka ka xumeynaya Somalilandna in laga joojiyo weeye. Cabdiraxmaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa adduunku wuxuu ku ammaanay sida degan uu uga jawaabay arrintii maalin ka dhacday Laascaanood. Somaliland waxaa la rabaa in la dhaco colaad baa ka socota oo sawir xunna la galo. Taandiidinana waa taa Cabdiraxmaan uu nagu hogaaminaya waa taa. Ninka aaminsanow Cabdiraxmaan baa qiira ku dagaalamaya tallaahi qarankiiyow horta liq dagaal lama qaadaye. Qarankun inta ka maqan reer Laascaanood ee maqanna nabadgelya lagu soo celinaya taa aaminayna adeer. Waxa weeyaan dastuurka Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday inuu furo in Somaliland la wada leeyahay la raadiyo. Maaha Somaliland qeyraysan maaha oo ooyeysa maaha oo cabanaysa maaha. Waa Somaliland xaqiiqada ku salaysan, waa Somaliland la rabo in tallaabadii la qaadayaba laga fiirsado. Waxa weeyaan qaran iyo waxaynu ka hadlaynaa iyo dowladnimo aynu ka hadlayna. Oo waxa weeyaan in Muuse ammaantaan baa rabtaan, Cabdiraxmaan aad tirahdaan qarankiibuu ceebeeyo, waxa weeyaan waa la bahaleynaya. War walaalayaalow maanta waxay noo bilaabantay beej cusub baa inoo bilaabmay. Waxay noo bilaabmay horumar cusub baa inoo bilaabmay. Weji cusub baa inoo bilaabmay. Waxaynu ku wada fadhiisanaa hal kursi. Dalkaynu wax soo saarkaynu la soo baxaynaa, beeraheennaynu qodanayna, oohin looma baahna iyo qiiro. Qarankan waxaa la doonayaa run baa lagu dhaqayaa. Beerahaynu qodanaynaa. Min Hargeysa ilaa Wajaale naga badan oo fakhriga kaga baxana inaan beerano.
Tani waxa weeyaan waxay ula siman tahay Somaliland la qabsaday. Ninkii ka naxayo, ninkii ku farxayo. Tani waxay ka dhigan tahay in 35 sano wixii aynu soo celinay 60kii, 26kii Juun, wixii aynu ku haminaynay ee aynu lahayn Somaliland Protectorate wixii la oran jiray ayaa lasoo weeraray oo la doonayaa, oo waxa soo weeraray dowladdii Soomaaliya. Yaa jooga marka? Waxaa jooga xukuumaddii fadhiidka hayde ee Soomaaliya ee ku dhici weyday inay Soomaaliya inteeda kale isu keento ama ay ka wada shaqayso ama maxay ahaydey hal meel ay xukun, hal meel xukun ay ku samaystaan Awoodi weyday ayaa ku soo dhacday maanta inay Somaliland si toosa u timaado. Taasna yaa u fududeeya meesha taalla? Marka waxa u fududeeyey, anigu san aaminsanahay, waxa u fududeeyey waxa weeye waa xukuumaddan Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeen ka yahay ayaa u fududeysay oo raalli ka ah inay timaado dowladdaasi, sababtoo ah waxay ka muuqataa afafaalaha ka muuqda xukuumaddan iyo hadal la'aanta iyo dhinac walba. Waa qof kastaaba wuu garan karaa haddaan dee lays indhatiraynin. Marka maxaa inoo muuqda? Marka maxaa muuqda? Marka waxaa muuqda wixiiba way caddaadeen, wixii la qaran jiray way caddaadeen. Wuu beeray Ciro. Markii hore dadku waxay moodayeenba in diblomaasiyad la isticmaalayo oo waxyaaba dee la qarinayo, laakiin maanta wuu beeray. Wuxuu u beeray oo uu difaaci waayey in Somaliland lagu soo duulay buu qariyey. Eeg hadda hadalka meesha u dhacayo, in wadankii lasoo galay buu qariyey. Kow, in maxay ahayd aad moodaba inaanu mas-uulba ka ahaynba oo aanu xuduudihii Somaliland loo dhaarinba ayuu u hadla ayaa maxay ahayd meesha ka muuqata. Marka Soomaaliya picture bay tustay beeshii caalamka, picture weyn oo aynaan qiyaasi karin bay tustay, oo in Somaliland ay si fudud u maamushoba ayay tustay. Waayo dee beesha caalamka waxay tiri, niyow Berberana Xasan uma bixin kartid, namana siin kartid, mana xukuntid. Laakiin maanta wuu kaga dhabeeyey, wuxuu yidhi waa taasoo waa tegey. Sababtoo ah ra'iisul wasaare maxil ka sareeyaa jira? Waa madaxweynahan baa ka sareeya dee. Marka ninkii xukuumadda soo dhisaa meesha maraya niyow, maaha wasiir, maaha xildhibaan, maaha barasaab. Meesha waxaa maraya ninkii xukuumadda magacaabaa dhis maraya. Wax laga indhaqarsan kara maaha, waa wax laga yaqiiqsiyoodo wey. Ninkii dowladda dhan, dowladda fadhiidkaa ama ha shaqayso ama yaa shaqaan, dowlad la intiraafsan yahaa meesha maraysa oo laakiin aan gudaha ka shaqayn, laakiin dibadda ka shaqayso, dee roog cas loo dhigayo markay meelaha marayso oo lasoo dhaweynayo ayaa meesha maraysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee maaha meeshu maxay heday laba cali oo meesha ku murmaye. War meesha dowlad la aqoonsan yaha meesha timiniyo, waa adduunkana picture tusaysoo leh war meesha annagaa maamule ee wax naga weydiiya oo wax intiraaf la yihahda ma jiraan. Warniyo markaa maxaa la gudboon Somaliland? Anigu waan ka baxayaaba, hadalka ma dheereeya ma rabo. War Somaliland inta rabtaay, intii Somaliland rabtaay ama intii u damqanaysa Somaliland, war waxaa la gudboon niyow ninkan meesha inay ka tuuraan oo shir degdeg ay isugu yimaadaan. Sababtoo ah niyow dee inaan ilmaariyaal Ilaahay baa runta jecele, wax lasii daawan kara maaha ninkani. Waayo khiyaamu dee khiyaamu wadaa odaygu moogta. Waxa weye waa khiyaamo qaran weeye. Waa waxa weeyaan waa in baarlamaanku isu yimaadaan oo maxay ahayd shir degdega laga yeesho ama golaha guurtida. Inkastoo golaha guurtida niyow aad moodaba inaanay waxba hogaamin karaynba. Marka dhumasho dhabarka muuqataa meeshu ma taalee, ilmaa real waa laysu cadaystaye. Waxa weeyaan Ciro Somaliland daacadu maaha, ma rabo Somaliland wixii la oran jiray. Taasi waa xaqiiqo weeye, ninkii doonayo iyo ninkii kalewba. Inta Somaliland dadka aqoon-yahankahay way ogyihiin meesha waxa ka socda, dadka abwaanintuna way ogyihiin, waa dadka aragtida dheer baan ka hadlaya. Marka way la socdaan waxa ka socda, laakiin inta wax magaratada ay naga buuxdaan garanaynin ama inta aan qabiilka wax ku difaacaysa ayaan la socon oo iska indhatiraysa oo waxay naga soo horeeya qarannimadii iyo qabiilkii ayaa iska keen galay. War macaarid iyo maxaafid maanta waxaan u baahanay dalkii inaynu badbaadino inagoo is haysanaa. Waayo sababtoo ah wadadii tooralba wadankii wuu leexda, meel kalea loo jiheeyey. Marka aniga waxay kusoo gabagabeynayaa, waan ka baxayaa nimanka odayaashan uga baxayaa. War waxa maanta la gudboono meesha taallaa waxa weeye hebel u jawaab iyo hebel baa hadlay ka daba hadal meesha ma taallo, iyo Marya Caddaa hadlay ama tallaabaa hadlay ama hebel baa hadlay u jawaab ma aha. Waxaas waxba ma taraan. Hebel u jawaab meesha niyow, war waxa taalla niyow waddanka in loo iftiimiyo oo loo sheego dadka wax magaratada aynu sheegno, la yidhaahdo war waddankii waa kaasoo meel kala loo wadaaye, aynu shirno, waddankan ka badbaadino, ninkan odaygaa waddanka aynu ka badbaadino, nahno warniyow Waddankii waad khiyaamaysay, iska tag. Marka waa in laga soo saaraa dee wuxuun laga soo saaraa, sidaas si maaha.